Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga Wadani ayaa qada sharaf u sameeyey Siciid Qulumbe oo ka mid ah saraakiisha xisbiga mucaaridka ee Wadani. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay xogayaha ciyaaraha xisbiga Wadani Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase iyo xogayaha gaashaandhigga xisbiga mucaaridka ee Wadani Xuseen Aadan Cadde, xubno ka mid ah xisbiga mucaaridka ee Wadani, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan ciddii ka soo qayb gashay qadadan. Waxay noo sameeyey guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Maroodijeex, Xamse Ciise Cabdi Shire. Runtii waxaan ugu talagalay Siciid Xaaji Qolombe oo runtii ah Xaaji Axmed Qolombe oo runtii ah nin aad iyo aad runtii noogu culus iyo qoyskiisa iyo carruurtiisa. Siciidow, xafladan qadadan iyo mid ka badanba na soo celi mayso wanaaggii aad noo samaysay haddaan nahay dhalinyartii xisbiga ee reer Hargeysa ee uu hogaaminayay guddoomiye Xamse Ciise Cabdi Shire.
Marka hore waxaan soo dhaweynayaa faamiliga Siciid Xaaji Axmed Qulumbe guud ahaan. Mar labaad waxaan isna u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Maroodijeex oo qadadan inoo sameeyey aadka quruxda badan leh. Aad iyo aad buu mahadsan yahay guddoomiyuhu. Dee ma garanaysaa, Siciid Xaaji Axmed Qulumbe in badan buu magaalada yimi. Waa markii ugu horreysay innaguna aynu soo dhaweyno isagu. Waad ogtihiin inta goor uu inagu soo dhaweeyey magaalada Burco. Marnaba maynaan inagu jaaniska maynaan samaynin maanta ka hortow. Waan uga mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Maroodijeex aragtidiisa fog iyo dee magaranaysaa kudhiiraanta ku dhiiraanaaday.
Barakaat. Munaasabaddan qaaliga ah ee aynu maanta qadasharaftan uu inoo sameeyey guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Maroodijeex Xamse Ciise, xubnaha kale ee da sharafta leh ee ka soo jeeda bahweynta xisbiga, waxaanu aada ugu faraxsannahay martiqaadka aad noo u fidiseen Siciid Xaaji Axmed Qulumbe iyo marwadiisa iyo ubadkiisa iyo Mujaahid Dhegaweyne oo aanu maanta halkan kula damaashaadayno.
Ku soo dhowaynaynaa Siciid Xaaji Axmed Qulumbe, ayadoo dhallinyaradan iyo guddoomiyaha iyo gaashaandhigga. Halkan waxaanu ku soo dhawaynaynaa intayadaasiba Siciid Xaaji Axmed iyo faamiligiisa iyo mujaahidka Dhegaweyne.
Jeclay inaan aad iyo aad idinka mahad celiyo qada sharaftan iyo maamuuskan qiimaha iyo qaayahaba leh. Dee saaxiibkay odhan maayo, habaryartay iyo habarwadaagyaday aan nagu maamusteen, aad baan idinkaga mahad celinayaa. Noloshuna gebigeeduba waa intaasun, in la wada farxo oo maalinba dee maxaan ku dhahday qof waliba qiimaha uu leeyahay lagu maamuuso.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Siciid Qolombe oo u mahad celiyey gudoomiyaha gobolka Maroodijeex munaasabadda qada sharafta ee uu sameeyey.
Aad bay aniga sharaf iigu tahay, aad iyo aad baan u mahadsan yahay guddoomiyaha gobolka iyo mujaahidiintan iyo raggan qaaliga ah ee la socda. Dee wallaahi waa casuumad weyn oo sharaf leh, aad iyo aadna waan idinku mahadnaqayaa. Waxaan qabaa hadday xagga xisbiga tahay iyo hadday xagga mujaahidiinta tahayba inuu layrka qore u baxayo Wadani inuu yahay raggan quality-ga leh. Ayaa intii dhaweyto markan Yuusuf maqlay aad iyo aad baan ugu farxay, anigoo muddo badan farxin, waayo ragga wax dhaqaajin kara inuu yahay baan ogaa. Waxaan qabaa inuu kriimkii xisbigu fadhiyo, laakiin anigu xisbi ahaanba maaha, inuu kriimkii mujaahidiinta iyo raggii magaalada Hargeysa sharafta ku lahaa iyo kriimkeedii inuu fadhiyo. Aad iyo aad bay umahadsantihiin.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga Wadani Xamse Ciise Cabdi, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Mahad celinaynaa casuumaddu naga aqbalay Siciid iyo faamiligiisa. Runtii Siciid anigu xaggayga waa nin ku qaaliya, waa mujaahid. Waxaan ku idhi aanu kartidiisa iyo waxtarkiisa aan ogahay. Burco runtii marka la tago waxaa weeyaan ninka xisbiga uri wax weyn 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 buu taraa ninkani. Markaa Siciidow, abaalkan iyo abaal ka badan bood nagu leedahay. Runtii waxaan aaminsanahay qadab maanta oo keliya kuma soo koobi karayno muxuu ahaa waxtarkaadna tartay, ka xisbi ahaan aad tartay.
Mar labaad iyo mar saddexaad adigiyo faamligaaga waxaan leenahay soo dhoweeya, abaalkaagana ma gudi karno. Runtii waxaan aad iyo aad ugu rajo weynahay, hadduu Allah awood leedmo, sidii aad annaga noo qabatay si ka badan inaanu insha Allahu bidillahi kariim annaguna aanu iyo faamligaaga intaad joogtaan aanu ku qabanno. Aad iyo aad noo mahadsantihiin.